Wejigaaga wuxuu egyahay mataqaanaa dameer daacun ku dhaco dirbisaar ciyaara. Mashquuliye maahan maamusare.
Darbisaarkii habeenkii lahaa nagu ekaa, darbisaarka lama rabno.
Baabajee, stressaa qabtaa walaalo, adigu waxay lugta kaaga dulashaa qabtaa, iga leexo. Abo waxay dhihin abo baabajee wadnaa xanuuna, waxay dhihin iga leexo.
Adi wadnaha maba ku xanuun kara, wadnahaaga waxaaba kasoo horeeya military ilaalinaya. Adigoo qoslaysid, adigoo qosli, adigoo qosli, fiiri, adigoo qosla ay dheh iska bax, waa baxaa.
Yaa.
Adigoo faraxsan ay dheh iska bax, waa baxaa.
Isuma mashquulne, libaax isoo dira ku dhaabee.
Libaax wax ka fiican aan ku siinaa, maxaa libaax ku falaya?
Dadka ninka dadka waxaa ku hadlaysid ma ayagu iska dugu waayaan mugteeda baalo waaya.
Habka xanjada u cunaysid macaan. Qofkan xanjadaas afkaaga ku dhex jirtay ah.
Ku jir adila waa.
Ma ku jira maana, iska baxay adiga hee, cunug yaraa taa ma ku sheegino ani.
Geeraar akhri.
Iska sika.
Walaalo waa ku maqlayaan soo sika uheenne, geeraar akhri akhri.
Maanta indhahaaga sakrada ka muuqatee.
Maxaa horta naagta ku maqashay?
Jeceshahay?
Ma jecliyeen ee wuxuu ku hadlaaya dee.
Ee maxaan ku hadlay? Ilaa hadda wax khaldan ma ku hadlin baa anige.
Oosiko haa maxay tahay?
Ee soo sika markaan dhahay adi inaan maqashidaan diida, kaligeeda rabaa inaan u sheego.
Afku been ma sheegine, waan ku weyl darane, lalalala lalalala alabo inata abo la inata
Markaa heesaysid waxaa ka khatar badan habka isku luxaysid.
Aanse inta dambe ku celina anaga aan socodiyo.
Haye.
Ogolaadataade adnamay abaalgudno ma dhisna aroosiyo aqalaynu leynahaya.
Wadada hadda wadadeeda ku soconaa soo maahan, adaa diidooye.
Yaaway.
Aqalka adiga waaye wixii lagu dhisana ahaayo.
Yaa waay.
Intaan la maanta oo dhan.
Waxaa ku sheegaa hal mar dhegeyso.
Haye.
Boo waa ku baryaa, dadkan bini'aadanka rufiyaannimada 1900 meeshaan ku imaadeen weligood ma imaan jirin. Aboo stress ha ku furin, koow.
Kow.
Lambar 2, waa ogta walaasha kaayadana ay dhibkayga dhaaf.
Nambar 2.
Lambar 3, hadhow jidka ma mari kari, baabajiyaal igugu waca, magacayga dhan waa dhigeen Soomaalida, aboo iga dhaaf.
3.
Maalinta garoonka jooga moota garoonka inaad raaco iska soo fiirnaa jiiska jiiska alidhi aniga jiis eh.
Aniga ereygaas oo dheh ma dhihin, kow dheh, laakiin hadday ku dhaan xataa magac fiicanay kugu baceen. Ogtahay aniga Yurubaan joogaa, haddaan lacala isguursan lahayn magacayga lagu siin lahaa. Marka iyaga taasay ka soo qaadeen, way saxan yihiin.
Yurub haddaa joogta ayaan Soomaaliya joogaa.
Dhibaato badan, Nairobi aa imaan karaa, adna waa imaan kartaa.
Lacaga Nairobi kumaad, maxaa Jarmal oo faqiir leh joogtaa baabje, maxaa heshaa adi? Anaa Jarmal jeclaysiina walaa Jarmal haddaa rabo sas aad ahaa iga xigta.
Hadda ka hor nin lacag leh aa jiray, wuxuu ku noolaa dalka Maraykanka, wuxuu qabay gabar yar. Ninkan taajir uu ahaa, hadday caawa niyeysatay inay qasri hesho waa la siinaayey, qasri sida Taaj Mahal oo kale loo dhisaayey. Haddana ninka naagta way ka tagtay. Su-aalaa la weydiiyey, waxaa la dhahay nin lacag lahaaba ku qabee, waay aa ugu tagtaa la dadka nin lacag la wey raadiyaanay? Waxay dhahdaa lacag ma shaqo ii qabanayso. Way saxan tahay.
Okay, ninka adduunka ugu taajirsan naagtiisa ka sheekeynaysaa.
Okay, lacagta waxuma qabato tusaale ahaan.
Lacagta wax qaban, maxaa Nairobi ku imaanay masoo gurguuranay?
Miyay fahmin?
Welijar maxaa ku gadanaya?
Sheekada inaa fahamtay horta isku day. Aad wax garadaa tahay, wax kasta waa fahamsan tahay.
Lacag way weesaska dowladda Jarmal waxaa uu sheegayaa baabaje inuusan welijar ku socon jirin, markuu inta joog uu lugihiisa ku lugeyn jiray.
Anaa u sheegay, taas way ogyihiinbo.
Ma ogo.
Muuqaalaan tusay.
Beenaa Sheegta waryaa, maxaa isla hadlayaa gaalada neeti yeesuuxin lugtaada dhinac kale u socota inay arkaan weligeeda iskaga fadhiiso.
Maanta wadnahaaga aad u babooda, barkitaanka dareemaya.
Balaay Allah kuulida, balaay been badan us had adiga.
Waayo, markaa ila hadlaysid afkaaga sisaa ugu siisaa.
Stress ugu fog abuu baabishaan caadi caadi u hadalno waa liga waa hadda.